Sanad kasta maanta oo kale waxaa loo aasteeyey maalinta aabbaha adduunka. Dhammaan dadweynahana waa maalin laga xusay, isla markaasina laga weyneeyo. Bulshadu bogaga iyo weliba sidoo kale baraha ay ku leeyihiin social media iyo fariimo hambaliya iyo weliba sidoo kale mahadcelin ay u mariyaan aabayaashu, iyagoo muujinaya dareenka jacayl ay u hayaan maalintani. Hal abuur Cadnaan Qabyo Tire ayaan wax ka weydiinay maalintan aasaaskeedii iyo weliba sidoo kale waxyaabaha looga gol lahaa in maalintan la aasaaso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maalinta aabbaha adduunku waa maalin caalamiya oo lasla wada yaqaano, dunida horumarta xusto. Maalimaha kale baynu kasoo xigano. Waxaa la asteeyay ama la sheegay nationkeedu yahay waxa weeyaan 1910kii, 19kii bishan aynu ku guda jirno. Marka maalinta berri, maalinta 20aad, maalinta 19aad baa ayaa la qoray oo la asteeyey, la dejiyey sida historydu sheegayaan. Marka maalinta 20aad baa ayaa lagu horgareeyey in abligaradeedkeega laga dhigay in maalinta 20aad noqoto loo dego. Muhiimadda kolley ka leeda waxa weeyaan waa maalin in aabbaha lagu weyneeyo, maadaama wax kasta reer galbeedku ama qolada gaalada naqaano ama qolada reer Yurub ay wax kasta maalin u sameeyaan. Maalintan waxay ugu talagaleen uun inay maalintana aabbaha ku weyneeyaan. Marka maansadan waan aabbaha xaaladiisa iyo aabbaha kaalintiisa iyo aabbaha doorka uu nolosha ka leeyahay kaga warramaya. Maalintan asal ahaanteeda umaan tiri ama maalintan kuma astaysna, laakiin waxa weeyaan doori aabbaha uu ku leedahay, uu leeyahay, kaalinta aabbaha, kaalinta nolosha kaga jiro, wuxuu qabto, waxyaabahaasiba, inahaasiba iyo ina kale oo maansida gudaha ugu tegi doono ayay ka warramaysa. Laakiin wax maalintan 20aad bisha u astaysan oo maalintan ay ka dhex muuqata maalintani ma noqonayso.
Dhinaca kale, Cadnaan Qabyotire laftarkiisu wuxuu kaga qayb qaatay maanso ugu talagalay aabbaha, isla markaasina uu ku muujinayo dareenka galgacal iyo weliba sidoo kale muhiimadda uu bulshada ugu fadhiyo.
Maansada bog iyo kuman boqolaal haddaan qoro oon looga baar furin barta noloshu ay tahay, waxba kama bixiso, baraka ma sitee anna aan ku buuxsado barta aan ka beernahay. Burji aabbahayow, sida aan u ahay buu qofka beeray baa tahay ee bila halbeegani dadku soo bilaansado. Buruudkiyo awoodiyo baxsanaha jidhkaygow, aabba layga beerow, baaxad baad ku leedahay jidhkiyo bogoygan. Baarinimada aan ahay waxa aan ka bogtay adi dhiiggaaga aan badhin. Buda dhaayahaygow, bashar lama asteeyeen. Buda dhaayahaygow, bashar lama asteeyeen. Haddii buug lagaa dhigin laga biqlo boggiisoo badashadu ma joogteen. Aabba layga beerow, buda dhaayahaygow, boqor iyo barh baa tahay, nafta beeli yaqaanoo badiyana galgacalkay. Baahiduna la'aanta ballay bay ahaan lahayd jawi wada busaarada. Birta dhuux ahaatee ay kareen bilaawuhu haddii aan ku bi'i karo, adigaa ka dhigay badka adaygaan ku baanayo. Haddii ay barbaartii bulshadaan la noolahay u bogeenka aan ahay, boqornimada lay shilay, ani iguma buuxdee aday kuu buyuurtay. Haddii aan bog lagu nasto, murtiduna u bogto tahay, dadka ballansadaanahay, lagu shiro bartii ahay, deeqsinimadu buuxisay, aragtida ka been furin, codkarnimadu buunisay, waxaan kaala baxay adi hiddahaaga biqilsaday, biladaha qof loo xidho, magacaanta lagu boqro, Barkhad barakada dad lagu sunto, kaaga dhigay bishaareyn iyo hanti ma baaba'o. Waxaad igu barbaarisay hanka baaxad sida oo garashada bisaylkaa. Anoo aragti bowsada oo ka shag u baaldayn, meel boog xuntaaliyo meel biima lagu galo, adaa boqonta iga xidhay, igu yidhi ha baacsanin dhaqannada badh baa xune, badsa waana aadmiga, badsa waana aadmiga, noqo bashar akhlaaqeed. Adigaa bar iga jira inaan baraq nugeyl galo iyo xaalad kala baan oo baqasho igu fur. Dayax baalka xaashida xoog uga bayuurow, boqontaan ku joogow, beydkaan ku hoydow, doqon iga badbaashow, adaa baylaha iga tiray, iga dhigay qof isbixin kara markay xaalad ba'anta. Kolban baanshahaygow, kolla ubaxa beerkow, jacayl baaxad weynow, qasri laygu beerow, hanka guuli barayow, farxad igu baxnaanshow, talo igu barbaashow, hanti igu bilkeedow, burjigii galgacakow, barta aan ka baxee layga beeray jiidhkow, barta aan ka baxay ee layga beeray jiidhkow, qalbigii bustaankow, Raxmad lagu badhaadho waxa garani baahida barta aad ka tahay nolol ruuxaad ka baxdayoo agoonnimo basaasoo weedhaha bilkeedkiyo aan aabba loo barin.
Suuban Maxamed Jaac Bootaan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.